Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso dhaba oo igu dhacday aniga. Qisadan waxay tahay, intaan qisada idiin gudagelin, horta dhibaatooyinka isku arkay baan idiin sheegayaa. Waxaan isku arkay anoo salaadii dhibsanaya oo ay dhib igu tahay salaadii. Waxaan isku arkay anoo qur-aankii dhibsanaya. Waxaan isku arkay anoo dhibsanaya la kulanka asxaabta oo dhibsanaya inaan asxaabtii raaraaco. Waxaan isku arkay anoo dhibsanaya inaan masaajidka aado oo yani dhib ay igu noqotay culays muddo hadda hal bil laga joogo. Waxaan isku arkay anoo mataqaanaa dhib ay igu noqotay inaan ehelkaygii waco oo qaraabada ama mataqaanaa faamiliga aan waco oo aan dhibsanayo, aan ka caajisayo. Waxaa kaloo igu adkaatay hurda la-aan igu dhacday inaan mataqaanaa hurdadii mataqaanaa ay igu yaraatay oo xitaa markaan seexanayo aan madax xanuun iyo wareer iyo dhibaato iyadoo ay haysa aan seexanayo. Waxaan isku arkay iyadoo ama teedkii ama cuntadii ay igu yaraatay. Adugu waxaan isku arkay isbeddel fara badan oo xitaa aan ka caajisiyey waxbarashadii ama shaqadii ama mataqaanaa inaan magaalada aado. Waxyaalo badan markaan arkay baa waxaan baaray gurigayga, waxaan baaray fadhigii, waxaan baaray mataqaanaa jikadii. Marka anigu dar Ilaahay baan iskaga baarbaarayay. Kadib marka intii aan wax ka soo waayay baan waxaan soo galay qolkaygii jiifka. Qolkaygii jiifka waxaan ku arkay arrin aad iyo aad mataqaanaa ula yaab badan oo aad u mucjiso badan. Arrintaasna haddaan kaamirada idinkugu leexinayaa, ila daawada oo ila fiiriya bal arrintaa mucjisada ah. Waxaan idiin sheegaya arrintaa markaa aragtaan inaad mataqaanaa dadka gaarsiisaan oo aad mataqaanaa guryihiina baartaan oo aad mataqaanaa markii laidinsoo booqdo dhaqdhaqaaqa guryihiina aad la socotaan. Bal ila daawada arrintan insha Allah. Walaalayaal, waa taa idiin sheegay inaan gurigayga aan baaray. Halkan waa armaajooyinkaygii. Armaajooyinkii waan baaray. Markaan baaray baa armaajadii ugu hooseysay waxaan ku arkay bac wax ku duuban yihiin oo halkaa la geliyey. Bismillaah, bacdu maxay tahay markaa? Bacdan la duubay oo halkaa la geliyey bal maxay tahay? Bacda aan furno, bal bacda aan furno walaalayaal. Bismillaah, bacdii waan furay. Bacdii waan furayaa. Bismillaah, bismillaah, bacdii waan furayaa. Bacdii waan furayaa. Bacdaa bal waxaa ku arki doontaan, bal ila arka. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bacdii waan furay. Bismillaah, bal ila arka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila arka. Fiiriya, fiiriya, waa tusbax, tusbax weeye. Soo uma jeedaan? Soo uma jeedaan? Soo uma jeedaan? Afkii ugu horreeyey tusbaxa waa tusbax la furfuray oo qayb ka mida tusbixii o dhan maahane, tusbixii qayb ka mida waa ujeedaan, tusbixii qayb ka mid ah oo intaas tusbax oo dhan waa naqaanaa tiradiisa, laakiin kan tusbix oo dhan ma aha, waa tusbax qaybtiisii ka mid ah iyo afkii hore ee tusbaxa baan ku arkay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxaan idiin sheegayaa guryihiina inaad baartaan. Anigu gurigeyga dad badan baa yimaada, asxaab badan baa timaada, asxaab aan in badan mataqaanaa isku ii timaada, rag iyo dumar. Asxaabta asxaab kule wataana waa ii timaadaa. Marka isbeddelkaan arkay iyo mataqaanaa gurigeyga oo waxaan ku jirayna yacni labay kala yihiin oo mataqaanaa wax aan isqaban karin. Armaajadanna oo hadda aan arkaysaana anaa soo gatay oo dukaanka ka soo gatay, waana taqaanaa armaajo cusub oo anaa horay u baaray. Dee waxaan kuma jirin. Marka waxaan wax yihiin aan waxaan u malaynayaa sixir ama fal baan u malaynayaa in mataqaanaa sixir laii soo geliyey waxaan oo wax laigu soo akhriyey. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haddaan idinla hadlayo madaxa xanuunaya, aad ii xanuunaya, waana gergerirayaa. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa inaad arrintan mataqaanaa aad asxaabtiina iyo faamiligiina iyo waalidiintiina aa u sheegtaan oo aad gaarsiisaan si guryihiina markii lasoo booqdo aad iskaga baartaan insha Allah. Guri walbana ha la baaro insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo duco. Anna qur-aan baa isku akhrinayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.